Kulanti wacan wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Korsama korsada C++. Cashirku waa cashirkii 48aad. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa la dhaho constant object. Aan u fahanno constant object waxa la dhaho horta waxaan qaadanaynaa constant variable, then kadibna waxaan gudbaynaa constant object. Constant keywordkan wuxuu hubinayaa variablekaaga amba objectigaaga in halkii mar oo wax lagu shubo kadib in aanan laga bedeli karin, oo tahay compilerkaaga in aad shuruud aad la gashay, taasoo ah haddii aan hal mar wax ku shubo inaanan gadaal dambe aanan laga bedeli karin. Bal aan isla aragno. Constant variable aan ka bilaabaya. Constant aad dhahaysaa, kadib waxaad sheegaysaa data typeka. Kan waxaa waaye waa constant keywordkaas, kanna waa data typekeena, kaasoo ah tiro. Kadib waxaad sheegaysaa magaca, x oo kale iska dhe, tusaale waaye. Haddii aan shan dhaho, kadibna aan dhaho cout, halaan waa haliyaan soo baranay hore, koodkeena si caadiyan ayuu ku shaqeynayaa. Waxaana lasoo bandhigayaa saddex ayaa lasoo bandhigayaa. Tusiyo keywordkan dhahay constant. Const wuxuu qabto inaan idin tusiyaa rabaa. Keywordkan wuxuu qabtaa, wuxuu ka ilaaliyaa variablekan oo hadda qiimihiisu yahay saddex. Variablekan maxaa ku shubna? Waa saddex. Sidaa ujeedin, wuxuu soo bandhigay saddex. In variablekan aanan gadaal laga bedeli karin waa shuruud oo C++. Haddii aad rabto variablekaaga inaanan dib dambe aan loo bedelin, waxaad isticmaalaysaa keywordkan dhahayo const, kaasoo hadda bal fiir. Hadda haddii aan isku dayno inaan x aan soo qabsado, kadibna aan dhaho equal, wuxuu leegyahay 10. Haddii aan hadda build aan run dhaho, koodkeenu waa sax, laakiin error ayuu nagu qabsanaya. Maxaa yeelay shuruuddii ma kasoo bixin, sababtoo ah constant wuxuu markasta hubinayaa in koodkaaga qiimihii aad ku shubtay inaan mar labaad qiimo kale aan lagu shubi karin. Hadda waxaa ku shuba 10, aan sidaa ujeedin wuu iga diidaya. Sidaa ujeedin wuu iga diidaya. Bal haddii aan keywordkan ka baxsho, constant aan ka baxsho, const keywordkan la haddii aan ka baxsho, compilerkan wuu shaqeynaya. Marka ugu horeysa x aan qabsano, waxaa ku shubay saddex. Okay, maskaxdeeda isbedesha. Haddana waxaan dhahay x saddex maraba, waxaa rabaa inaa igu shubto 10. Okay, caadi waayo. Okay, maxaa kuu soo bandhigaya? 10. Maxaa lii soo bandhigaya? 10. Balse haddaay laakiin wuu naga diidaa. Sidaa ujeedin, hadda koodkeena si caadi ayuu u kacay, waana wuxuuna qaatay qiimihii u dambeeyey. Mar kasta oo variable aa haysato oo qiimo aad mar ku shubta, haddana qiimo kale aad ku shubto, wuxuu qaadanaya qiimihii mar kasta u dambeeyey. Okay, waxaan rajeynaya inaad taas fahantay. Laakiin haddii aan ku darno keywordka la dhahayo const, sida daaya aad u aragteen, wuxuu soo saaraya error, sababtoo ee shuruuddii aad la gasho computerka ma kasoo bixin. Maxaa yeele waxaa dhahday wax ayaan ku shubay variable, qiimo ayaan ku shubay, haddana waxaa rabaa inaan ka bedelo, lama ogolo. Okay, balaan isla aragna hadda. Waa isla aragnay constant variable. Balaan isla aragno constant object. Haddii aad data typekaaga xataa haddii aad rabto, xataa string haddii aad ka dhigayso kale, waa isku shuruudii leh. Waa hadda Cali oo kale haddii aan dhaho, keliya inaa macnaha variable kale oo ka duwan inaa idin tusiyaa rabaa. Okay, waa isla shuruudii oo kale. Marka kadibna waxaan u gudbaynaa intaan haddii aan isla fahanno. Si waa ujeedin Cali. Bal haddii aan rabo x, waa sidii oo kale. X haddii aan dhaho, wuxuu leeyahay oo kale Axmed oo kale, waa ligi diidaya. Aan compilerka ayaa qabsanayo. Waa sida conceptigii oo kale oo haddaa integer aan kusoo aragnin. Okay, aan ka gudubno tan. Waxaan u gudbayaa object, const object. Waxaan u gudbayaa const object. Okay, si aan object aan u samaysano, waxaan u baahannahay class. Waxaan sameynaya class. Aha, classken waxaan iska leeyahay book. Waxaan rabaa inaan book aan koobiyeno, aan sameyno class book eh. Aan dhahno book. Okay, kadib waa kaasaa, classken waa sameysanay. Waa sameynay classkii. Kadib waxaan u baahannahay inaan qabsano data typekii, waxyaabaha uu book lagu aqoonsado. Book maxaa lagu aqoonsadaa? Book waxaa lagu aqoonsadaa inuu leeyahay pages, inuu leeyahay color, inuu leeyahay shirkad. Hadda anaga maanta waxaan sameynaynaa, okay, aniga hadda waxaan sameynaynaa, waa iska soo qaadanaynaa, maxaa yeelay tusaalaha inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan qaadanayaa pageska oo book leeyahay iyo magaca buugga. Okay, pageska iyo magaca buugga iyo qorahoo kale, qofka buuggan qoro kale. Okay, data typekaaga haddii aad rabto public waa ka dhigi kartaa. By default haddii aan dhaho int oo kale, aan dhaho buuggan oo kale, sizeka oo kale, xajmi aan iska dhahno. Xajmiga Xajmiga oo kale. Okay, kadibna aan dhaho string magaca, haddana dhaho string, maxaa yeele magaca waa xarfo, sidaas darteed waxaan u qaadanay string. Okay, aan dhaho kale magaca qoraha. Okay, qoraha buugga. Okay, hadda datadan aan ujeedin by default hadda wax oo access specifier ma siin. Access specifier waxaa la dhahaa public, private, protected, in variabladaada aad sheegto meesha laga isticmaalayo, ma gudaha, ma banaanka, ma class kale oo inherit kugu sameeyey oo classkan dhaxlamiya. Hadda by default C++ waa private. Hadda variabladan banaanka classka ma laga isticmaali karo. Plan taas xaqiijiyo. Conceptigan hore usoo sharxay, balse waa iska arkeynaa, maxaa yeelay waa iska faa'iido, waa muraajaca yariisa. B oo kale aan dhaho, aan u qaato b1 oo kale, book one oo kale. Hadda dii aan build aan run dhaho, caadi waaye, wuu shaqeynayaa. Bal aan idin tusiyo, caadi waaye, wuu shaqeynayaa. Saa ujeedin, waxa shaqaa ma qaban, waxna ma soo bandhiga. Balse haddii aan dhaho b1, waxaa rabaa inaan xajmi inaan tiro aa siiyo dot magac oo kale aan ka dhigo kale Xurnimo, Xurnimo. Okay, haddii aan hadda sidaan dhaho build aan run dhaho, error ayuu soo saarayaa. Sidaa ujeedin, wuxuu soo saaray error, maxaa yeelay variablekan dhahay magaca waa private, banaankana lagama isticmaali karo. Haddii aad rabto inaad banaanka ka isticmaasho, waxaa ka dhigi kartaa public. Kadib hadda koodkii haddaa errorku nuu qabsanayo, wuu shaqeynayaa. Sidaa ujeediin, wax error nuuma qabsan. Haddaa error ayuu nuu qabsanaya, maxaa yeelay keywordkan ayaa wuxuu bedelay ciyaartii dhameed. Maxaa yeelay keywordkan waa public. Publicna kaas waxaa laga wadaa waxaa laga dhex isticmaali karaa classkan gudihiisa, iyo waxaa kaloo laga isticmaali karaa meel alaale iyo meesha aad rabto. Balse data typekaaga inaad public ka dhigto ma fiicno. Markasta waxaa fiican inaad ka dhigto private, kadibna aad functionadaada aad ka dhigato public. Private asigan waxaa waaye variabladan waxaa laga isticmaali karaa keliya classka. Hadda haddii aan koodka haddaa inoo shaqeynayo, bal haddii aan hadda run dhaho, error ayuu soo saaraya, maxaa yeelay waa private. Sida haddaa ujeedin, haddii aad saan dhahdo waa private, haddii aad ka tagtana privateka by default waa private. C++ waxay dooratay haddii aadan wax oo specify aadan sheegin in by default laga dhigo private. Okay, si aad ugu dhig u xaqiijiso, saas waa dhigi kartaa. Haddii aad rabto waa ka tegi kartaa. Aan samaysano functionadeena. Functionada badana waxaa laga dhigtaa public. Marka keywordkaas qaado public. Waxaan sameynayaa constructor. Constructor haddii aan rabo inaan sameeyo, waa inaan soo qaataa classkayga magaciisa aanan wax laga bedelin. Kadib waa kaasaa, bracket aa furaysaa, parenthesiska aa furaysaa. Kadibna constructorkaaga ma parameterized constructor ka rabtaa, ma default constructor ka rabtaa? Waxaas hore usoo sharxay. Waxaa leeyahay int xajmi xalek soo qaado, string iyo kale, string iyadana magac ma leeg soo qaado, string iyo kale, maxaa daatooyinka inaan soo baasnaa rabnaa. String iyo kale qoraal leeg soo qaado. Kadibna waxaa dhahdaa xajmiga wuxuu la egyahay magaca wuxuu la egyahay magaca ma le iska dheh. Qoraha waa u soconaa conceptigeena, balse intaan ayaan iska sii fahmaynaa. Qoraha wuxuu leeyahay qa. Okay, hadda dhammaan variabladii inta loogu dhammaan qiimayaasha inta laga soo gelsho oo lagu soo baaso constructorkan, waxaan ku shubaynaa variabladan. Kan oo kale xajmiga waxaa lagu soo shubo kale, buuggan xajmigiisa waa 100 baal oo kale, waa 100 page oo kale camal waa iska dhigi kartaa. Magaca buugga waxaa waaye Xurnimo oo kale iska dheh, intaa lagu shubaya. Qoraha buug oo kale waxaa waaye Cali oo kale, intaa lagu shubaya. Okay, daatooyin variabladan ayaa waxaa lagu shubayaa datadii aan inta soo baasno. Haddii aad rabto waa isticmaali kartaa qolada getter and setter. Getter and setter iyagana hore ayaan soo baranay. Fadlan tutorialadii hore ka fiiri amba cashiradii hore, iyagana waa arkaysaa getter and setter, balse hadda inaan dheereeyo ma rabo. Okay, bal aan sameyno getter le aad sameynaa, setter dhan maanta ma sameyno. Constructorkeena waxaan dhan noo qabanaya. Haddii aan rabo waa ku dari kare, balse waa dheeraanaya marka tutorialka dambe. Like getter hadda ayaan tusinaya. Waxaa leeyahay function ayaa rabaa inaan sameeyo. Data typeka waa inaan sheego. Marka waxaa rabaa inaan wax soo celsho string.
Kadib waxaa sheegaysaa magaca oo waxaa sheegaysaa functionka. Waxaa leeyahay soo celi. Maxaa la soo celinayaa? Soo celi, waxaa la soo celinayaa magaca. Okay, waxaa la soo celinayaa magaca waxa oo data banaanka nooga imaamayso. Okay, aan dhaho return, waxaa la soo celinayaa return. Sababta stringa aan return type uga dhignanay waa idin tusinaya. Return maxaa la soo celinayaa? Magaca. Okay, sababta aan stringa uga dhignay waa sababtoo ah magaca waa maxay? Magaca waa xarfo. Sida darteed return typeka waa inaan ka dhignaa. Bal haddii aan hadda kan aan u sameynayno getter, maxaan ka dhigaynaa? Return typeka waxaa ka dhigaya tan data typekani. Kan magaca data typekiisa waxaa string. Marka mar kasta oo data typekiisa waxa ayin return typekoodan isla waxaas ayaa noqonaya. Bal hadda aan boobsiiyo, kana lay koobiyeysanaya si waqtiga iigu yaraado, laakiin waa bedelaynaa. Waxaa rabaa inaan xajmiga u sameeyo. Xajmiga inaan u sameeyo return typekiisa muxuu noqonayaa? Maxaa yeelay asiga datadiisa waa int. Return typekiisa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa int. Okay, saa ujeedin, magaca aan bedelo, soo celi aan ka dhigaa xajmiga. Okay, maxaa la soo celinaya? Intan aan bedelo, return maxaa la soo celinayaa? Xajmiga. Okay, sidoo kale asigana aan u sameeyo qoraha, asigana kan lay koobiyeysanaya, laakiin waa bedelaa qoraha. Asiga maxaa data typekiisa waa string, return typekiisa string waayo, sidiisaan ku dhaafeynaa. Labadan meel ayaa isbedelaya, magaca functionka iyo variableka aan soo celinayno. Soo celi qoraha. Okay, intana maxaa ka rabaa? Waxaa ka dhigayaa maxaa? Qoraha ka dhigayaa, qoraha. Okay, waa u sameeyey getter, waa u sameeyey, bal setter ma sameyno. Okay, hadda ayaan banaanka tegaynaa, banaanka ayaa tegaynaa. Conceptigan hadda ayaan fahmi karnaa. Banaanka ayaa tegaynaa, alahaan iska tiro, object ayaan sameynaynaa. Haddii aad rabto inaad object sameyso, marka ugu horeyso waa inaad sheegtaa classka objectiga aad sameynaysid magaciisa. Okay, book waaye, book one oo kale iska dhaho. Hadda haddii aan build aan radho, error ayaan kusoo saaraya. Sababta ii sheeg haddii aad rabto, ii sheegi kartaa fadlan. Haddii aad taqaano, commentiga kusoo qor, haddii kalena hadda ayaa sharxa. Sababta markii aad saan dhaho, wuxuu compilerkeena wacayaa default constructor. Wax default constructor la dhahayana ma noo yaalo, parameterized constructor ayaa noo yaalo, kaasoo ah in constructorkan anaga aan si automatic, haddii aadan wax constructor aad sameynin, C++ ayaa waxay ku sameynaysaa constructor kaasoo ah default constructor. Laakiin constructor haddii aad sameyso, wax kan ayaa lagu waca. Hadda fiiri, haddii aan kanaan sameeyey, hadda haddii aan build and run dhaho, wax error manuu qabsana. Maxaa yeele kana waxaa la default constructor. Saa ujeediin, wax error manuu qabsanayo. Okay, maxaa ujeediin? Wax error manuu qabsan. Laakiin haddii aad kan ka tagto, okay, bal aan ka tagno, kan aad sameyso, kan oo la parameterized constructor oo wax lagu soo gudbinayo data aad kusoo baasaysid, compilerka shaqadaas muxuu qabanayo? Wuu iska ignore gareynayo, wuu iska tegaya, makuu qabanayo shaqadaas. Adiga ayaa u sheegaysid constructorka aad rabto. Marka aan dhahno waxaa rabnaa defaultiga ma rabne, waxaa rabnaa parameterizedka rabnaa. Okay, sidaa ujeedin, muxuu iisoo qabtay x asiga ayaa caawinayo IDE-ga aan isticmaalayo oo Code Block la dhahayo. Waxaa u baahan tahay yiri kow, lamo, saddex, saddex inaad kusoo baasid, saddex argument inaad kusoo baastid. Argument ugu horeeya waa xajmiga. Xajmiga iska dhow, waana tiro, waa integer, 100 oo kala dhahay. Waxaa rabaa inaan ku baaso kale magac waa Xurnimo nimo. Okay, kadib aan dhaho qoraa waxa waaye Ali. Okay, saa ujeediin, hadda bal aan dhaho build and run. Caadi waaye. Hadda saa ujeediin, wax naguma qabsanayo parameterized constructor aan dhaho. Bal hal example aan dhaho, cout oo kale aan dhaho. Soo waxaa rabaa inaan soo bandhiga magaca oo buugga b1, kadib dot aad dhahaysaa si aad u access. Maxaa haddii soo baxay? Waxaa taabsan kartaa la dhahay soo celi magacaas oo midkaa rabtaa qabsan kartaa. Isaga ku qaabanayo Code Blockan IDE-ga isticmaalayo. Soo celi magaca kanaan rabaa leeyahay functionkan. Kadib waxaan leeyahay end line, waxaan leeyahay end line, kaasoo ah waxaan jebi. Bal aan dhaho build and run. Maxaa lii soo bandhigaa? Magaca buugga, kaasoo ah Xurnimo. Magaca buugga waa Xurnimo. Hadda waa kan regular object, kan waa regular object. Waxaa rabaa inaan sameeyo marka const object. Si aan u sameeyo const object, si aan u sameeyo, horta waa inaad marka ugu horeeya ka bilowda keywordkan const, kadibna aad sheegtid classka aad rabto.
Classkaa rabo waa kaas, waa book. Kadibna aad samaysid objectiga magaciisa aad sheegtid, book two oo kale aan dhaho. Sida asigoo kale kanne haddii aan sidaan ugu tago, errorka haddaan qabsanaa, maxaa yeelay wax default constructor ma haysano. Parameterized constructorka inaan sameyno ku qasbanahay. Kana dhaho 200. Ka maxaa la dhahaa? Gobanimo nimo. Yaa qoray? Waxaa qoray Axmed. Siyaa ujeedin, hadda const aan dhahay, laba object ayaan sameeyey. Kan waa regular object, waa objectiga caadiga ah. Kan waa const object, objectigaas aanan waxba laga bedeli karin. Objectigaana shuruuciyooyin u qaas ayuu leeyahay const object. Hadda ayaan isla arkaynaa afan. Hadda haddii aan build and run dhaho, wax error manuu qabsanayo. Bal aan dhaho build and run si aan idiin tusiyo. Waxaan rabaa inaa ila socotiin si kasto. Si aa ujeediin, Xurnimo ayuu soo saaray, waa objectigan magaciisa waana Xurnimo. Balse kan haddii aan dhaho b2, aan dhaho soo celi magac aan dhaho, error ayaa soo baxayo. Waa maxay sababta? Aniga ayaan sharxayo. Saa ujeediin, waxaa soo baxa error mar kasto. Hadda ayaan sharxi karaa. Mar kasta oo objectigaaga constant yahay oo aanan objectigaaga waxba laga bedeli karin, functionkaagana waxaad u baahan tahay inaad shuruud kale kusii dartid. Functionka aad ka wacaysidna waa inuu noqdaa const. Functionka aad ka wacaysidna waa inuu noqdaa const, kaasoo asigana aanan wax bedelin, si loo hubiyo datadaas in aanan si qaab ah aanan loo bedelinin, oo macnaha aanan datadaas aanan marnaba la bedelin. Si looga hortago datadaas in la bedelo, xataa functionka aad ka wacaysid waxaa la rabaa inuu ahaado const, asigana oo ahaado mid aanan waxba bedelinin oo datadaas saameyn aanan ku yeelanin. Hadda functionkan waa regular function. Haddii aan rabno functionkan regular function inaan u bedelno const function aanan wax bedelin, hadda wax ma bedelayo, laakiin keywordka naga maqan. Si aan compilerka ugu sheegno functionkan waxba ma bedelayo, waxaan u baahannahay keywordkaas la asigana const. Laakiin waxaa gelinaysaa marka aad qaybtaa meesha ayaa gelinaysaa, marka aad bracketka qortid aa wax ku qoraysaa inta const. Hadday error ayaa soo saaraya, balse hadda haddii aan build and run dhaho, wax errora ma noo soo saarayo. Sidaa ujeedin, wax error ma noo soo saaran. Objectigeenani waa access garayna, kaasoo ahay const object. Objectigana waa laga bedelin oo gubno. Const object waa maxay faa'iidadiisa? Const object faa'iidadiisa waxa waaye marka aad rabto objectiga oo kale, tusaale object aad samaysay program, inaad objectigaas aadan rabin in wax laga bedelo, markaas ayaa la isticmaalaa big programs. Hadda sidoo kale kan hadda sidaa ujeediin, waxaa ii kacsan one object waaye. Haddii aan rabo marlaad inaan kiciyo, ma yeelayo, wuxuu leeyahay instance hore ayuu jiray. Marka si qoto dheer waa iskula arki doonaa. Halaan waa conceptii koowaad. Casharkeena intaas ayuu noogu egyahay. Videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsan.